Waxaa magaalada Qardho laga daafuray wejiga labaad ee barnaamijkan oo loogu magac daray Safarka Nabadda, kaasoo ay fulinayaan Macadka Cilmi Baarista ee Hayaan. Barnaamijkan oo ka kooban laba qaybood oo kale ah tababaro la siinayo dhalinyarada iyo barnaamijyo wacyigelina oo ka baxa warbaahinta, waxay ujeedadiisa ugu weyn salka ku haysaa sidii dhalinyarada loogu baraarujin lahaa qiimaha ay nabaddu leedahay, islamarkaana loogu diyaarin lahaa inay noqdaan kuwo u ololeeya dhismaha nabadda kana hortaga rabshadaha iyo gacanka hadalka. Xafladda furitaanka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay dhalinyarada magaalada, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, xubno matalaya ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale. Ismaaciil Xaaji Siciid oo ka tirsan Macadka Hayaan ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in magaalada Qardho ay horey uga fuliyeen barnaamijyo kala duwan.
Sidoo kale Macadka Hayaan waxa uu muddooyinkii dambeeta ku howlanaa sidii wacyigelin uga samayn lahaa barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo arrimaha doorashooyinka, oo aan filayo shaqadii ugu dambeysay ee magaalada Qardho uu ka qabto ay ahayd midii lagu qabtay hoolkan aynu hadda joogno. Ma aha markii ugu horreysay oo barnaamijkaana. Sanadkii hore, 2 sano ka hor ama 2019-kii, waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka faa'iidaystay ilaa 50 dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaystay. Muddo wuxuu socday 12 ilaa 16 maalmood ah ayuu socday, waxaana ay dhallinyaradu ku baranayeen sida nabadda looga shaqeeyo oo nabadda loo dhiso oo laamaha amniga loogala shaqeeyo nabadda, iyo sida looga dheeraado rabshadaha la isaga jiro, dadka rabshadaha wada inaan qayb laga noqon, sidoo kale sidii loo xallin lahaa khilaafaadka iyo muranada dadka soo kala dhexgala ay dhallinyaradu nabadoonno ay uga noqon lahaayeen. Macadka Hayaan sanadka wuxuu gartay in magaalada Qardho barnaamijkaas lagu qabto.
Axmed Cabdulaahi Cali oo ah madaxa fulinta mashruucan ayaa si kooban u sharxay ujeedada barnaamijka iyo qorshaha laga leeyahay.
Barnaamijkan waa barnaamij, siduu Ismaaciil idiin sheegay, Macadka Hayaan uu soo qabtay sanadadii kala duwanaa, haddana ay tahay sanadkii labaad oo lagu qabanayo Qardho. Ujeedka barnaamijkan waxa weeye, maadaama dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarta bulshada ama miqyaaska hadda lagu cabiro dhallinyarta Soomaalida, percentage-ka ay ka yihiin populationka ay tahay 70%, islamarkaana leh caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay shaqo la'aan iyo in dhallinyarta looga faa'iidaysto waxyaalaha hadda dalkeenna ragaadiyey ay ka mid tahay khilaafaadka, ka qayb qaadashada ama ku biiridda kooxaha kala duwan ee fikradoodu ay guraxan yihiin, in dhallinyartu ay yihiin dadka u nugul dadka ka qaybgeli kara barnaamijyadaas. Sidaa darteed Macadka Hayaan, asaga oo kaashanaya saaxiibadiisa caalamka, waxa uu hindisay in ay jirto baahi in dhallinyarada laga wacyigeliyo inay ku biiraan khataraha jira ee caalamka hadda, specifically gaar ahaan ka jira wadamada ee loo yaqaano third world countrieska ama wadamada burburay, oo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamadaas.
Intaas kadib waxaa madasha iyaguna ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho Faarax Cabdulaahi Cumar, gudoomiyaha dalada dhalinyarada gobolka Karkaar Cabdinaasir Aadan Naxar, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho Faa'ise Siciid Cali, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in da'yarta la baro qiimaha nabadda.
Macadka Hayaan runtii, sida loo sheegay, waa markii koowaad oo Qardho lagu qabto, sanadkii koowaad weeye. Oo waxaa laga yaabaa Xamar iyo meelo kale in lagu qaban jiray. Marka waxa weeye nasiib aynu u yeelanay dhallinyaradeennu inaynu ka qayb qaadanno. Waxaa la rabaa marka inta aynu ku jirno, kolle muddo dheer buu soconayaa, dadka waa laga qaybinayaa, muddadaas in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Inay dhallinyaradu waaci noqoto, inay waxbarashada ku dadaasho, inay magaratay han yeelato, inay waaqiceeda kan waxa ku xeeran fahamto. Soo maga maxaa la isulaynaya, maxaa dadkeenu kala haystaan oo isulaynayaan, waxa danteedu tahay kala siin lahaa inay dhallinyarada noqdaan oo ka soo baxaan, ee aanay noqon kuwa iyagu ma garatay maxay ahayd wixii makastu walaaqaysay iyagu xadda u noqdo oo lagu shido inaanay noqon.
Dadka maanta la rabo inay dhab kaga dhigaan oo yacni hawshatan u horseedaan oo wax badan wax ka bedelaan idinka weeye. Idinkaa idinka baahan yahay mashruucu haddeer, barnaamijka haddeer idinku daaran yahay. Dadka la rabo inay qaataan dan ka wacyigeliyaan dadka oo taabageliyaan idinka weeye.
Waxaan rajeynayaa insha Allah casharada iyo Sida laynoo kusoo jeediyo barnaamijkan inaynu u qaadan doono haddii Ilaahay idmo, message-kaana aynu gudbin doono, aynan inaga keliya meeshatan aynan isugu koobin oo intaynu xoogaa dhagaysanaa aynan ka tegi doonin baan rajeynaya inaynu gudbino.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo gabagabadii hadlay ayaa ugu baaqay dhalinyarada tababarka loo furay inay mas-uuliyad weyn iska saaraan, duruusta la bari doonana aysan dayicin.
Koodii waxay ku bixiyeen in maaragtay ay kala qaybsamaadaan oo u kala qaybsamaanin xisbiyadaas, siyaasadahaas qalloocan, dagaalada qabiilka intaba. Haddaan dhalinyaro ku jirin, aan dhalinyaradu qayb ka ahayn, waxaan aaminsanahay inta hurisa oo ama wax yar oo tirada aan dhalinyarada ahayn inayna meel wax gaarsiin karin.